Waxaa ka soo baxaya arday dhisan oo wax loo dhigaa inay jirin.
Hablo waxa weeyaan, maasha Allah, khadka aad ugu fiican oo waxa weeyaan ugu fiican qur'aankii ilmihii waxa weeyaan xarafka ay usoo dhigaan, maasha Allah, aan dib looga saxaynin oo waxa weeyaan xarafkii kasoo hagaajinaya.
Gabdho xufaada, gabdho caalimiina, gabdho qiraa'aadka, wax walba waxa weeyaan cilmi dhinac walba sida. Waxaan leenahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto.
Diiwaangelintuna saa laydin sheega way socotaa. Arday yar oo tayadoodu fiican tahay oon badnayn ayaan qaadan doonaa saa insha Allah ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaaho.
Xadaanatu Riyaad ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Tukhaantukha ee Jarka, waxaana kala soo qayb galay xadhigka jarka xaruntani haween tiro badan oo iskugu jira culimaudiin, dhalinyaro, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilayaasha xarunta Umal Khayr Xaashi Cabdi iyo Badriya Nuux Yoonis.
Furitaanka Xadaanatu Riyaad. Xadaanadaha horta marka ee magaalada Boorama ku yaala si guud waxay kaga duwan tahay laba arrimood. Arrinta koowaad oo noqon doonta inay xadaanadaasi leedahay jadwal ilmuhu muddooyin yani kala duwan uu ku qaadan doono duruustiisa, muddo koobanna ee uu ku qaadan doono. Talabaad, waxay kaga duwan tahay inay xadaanadaheenu, sida aan ognahay, waxay leeyihiin uun in lagu baro ilmaha farta Carabiga oo khaasa. Xadaanada waxaan kusoo kordhinay in ilmihii la baro fartii Carabigii, Soomaaligii, xisaabtii iyo Ingiliishkii, afartaa maado uu ku qaadan doono insha Allah. Isqoristuna way socotaa, waxay bilaabmaysaa bisha 7deeda maalinta Axadda ah. Goobta ay ku taalla waa xaafadaha Tukhaan Tukha, waxayna isku dhow yihiin iskuulka MBK agtiisa, meelahaas agagaarkeega, gobolada Cali Bagaashlana way isku dhow yihiin.
Waxaan iniigu dari lahaa inay tahay xadaanadani tahay, maxay ahaydaanay, xadaanad qiimo dhimis lagu sameeyey oo maxay ahaydaanay aanan ahayn, yacnihi ardaydii baska soo qaadaysay oo soo qaadayay waa 20, ardaydii maxay ahaydaanay dariska ka imanaysay aan bas raacayna waa 10. Saas oo tahay anagu muhiimadeedu maaha inaan yacni lacag urursano, laakiin muhiimadeedu waxa weeye inaan soo saarno arday tayo leh oo maxay ahaydaanay spacekii hoose ee fartii ka dhisan, suu ilmuhu galaaskii uulada uga maarmo insha Allah. Markuu anaga naga tago oo uu ka gudbo maxay xadaanadayada, uu noqdo arday tayo leh oo dee maxay ahayd muuqda markuu dugsi u wareego. Marka insha Allah wax isdiiwaangelintuna saa laydin sheega way socotaa. Hamoogaanina, usoo degdega. Arday yar oo tayadoodu fiican tahay oon badnayn ayaan qaadan doonaa saa insha Allah ku rajo weynahay haddii Ilaahay yidhaaho.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah bulshadii kala soo qayb galay, iyagoona waalidiinta ku bogaadiyey inay awlaaddooda keenaan xadaanadda.
Waxaan leenahay waan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha ku nool xaafadan Tukhaantukhida iyo inta ku xeeranba inay waxa weeyaan magaalada dhan laga soo qayb galo. Runtii waxa weeyaan xadaanadan waxa furaya dad khibrad aqoon u leh, waxa weeyaan gabdho xufaada, gabdho caalimiina, gabdho qiraa'aadka, wax walba waxa weeyaan cilmi dhinac walba sida. Waxaan leenahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto. Alxamdulilah baan leenahay ilmaha halkaa la keena kulley waxaan rajaynayaa ilmo ku nasiibsaday inuu yahay, waayo dhalinyar waxa weeyaan Ilaahay cilmi siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah axsanu khaaliqiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada ayaan leenahay xaafadda.
Ubadku hadduuna hagaagin, dadkii waaweynaama hagaageen. Xalka laga hagaajiyo ubadkuna kow waa inuu ilmuhu xadaanadii ku barto akhlaaqdii iyo wuxuu baran lahaa iyo wuxuu dhigan lahaa iyo siduu ula dhaqmi lahaa iyo siduu waalidka ula dhaqmi lahaa. Xadaanadana insha Allah xadaanadaha kale dhan waxay kaga duwan tahay in ilmahaaga lagugu barbaarinayo barbaarta ugu wanaagsan, sida ugu quruxda badanna, ilmihii akhlaaqad leh, ilmihii dhaqan leh, ilmihii wax badan ka garanaya diintii iyo akhlaaqiyaadkii iyo wax walba ka garanaya, ilmihii lagu barayo duruustii xadaanada lagu barayo duruus dheeraada, ilmihii si fiican lagu korinayo, ilmihii lagugu barayo duruus kala duwan oo insha Allah aanu rajaynayna inay ka fiicnaadaan duruusihii hore ee xadaanooyinka lagu bixin jiray.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashan quruxda badan leh. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha walaalaheena ee noo furay xadaanada qaaliga ah, ubadkeena yaryar u furay, sida wanaagsan ee qaaliga ee quruxda badan leh waxu baraya ee aqoonta dheeraadka ah leh. Waxaan leeyahay bulshada Booramana soo gaadha insha Allah, ayaan idinka buuxsamin.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa hablaha furaya, maasha Allah baan idin leeyahay, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idinka dhiga tii ballaadhata ee koobaad weeyaane, labaad iyo saddexaad iyo afaraadba gaadha, magaalada badinkeedana gaadha, eed wada gaadhsiisaan, Ilaahay ha ka yeelo. Waxaanan leeyahay xaafadda laga furayna waxaan odhan lahaa nasiib baad u yeelateen in maxaan dhahdaa laydin keeno xadaanadaasi, maasha Allah. Waayo waxaan ognahay gabdhaha furaya iyo gabdhaha maxaa dhahaa hawsha isku taagay inay yihiin dad u qalma oo aad iyo aad loogu tababaray oo maxaan dhahday duruus in badan oo muddo ah soo qaadanayay, maasha Allah. Iyagana waxaan leenahay inay kasoo qayb galaan oy hore maxaan dhahday awadkooga ula soo gaadhaan. Nasiib baad yeelateen maanta.
Maamo kuu maxaan dhahday, maamooyin loo tarbiyeynayo oo hablo tarbiyadaysani awlaadoodii gacanta ugu qabtay, nasiib baad yeelateen, maasha Allah. Waxaanan aad iyo aada ugu bogay, maxaan dhahay, maamulku markuu sheegayo yacni duruusta lagu dhigayo oo ah ilmihii oo jaanib walba laga dhisayo, hadday tahay, maxaan dhahday, luuqadii Carabigii, hadday tahay, maxaan dhahday, Ingiliishkii iyo, maxaan dhahday, Soomaaligii, xisaabtii, waxa weeyaan jaanib tarbiyadii ay u dheer tahay oo adkaar hadday tahay, maxaan dhahay, wax kasta la xifdisiinayo, maasha Allah. Yacni waxaa kasoo baxaya kolkaad saa u eegtad meeshaasi, waxaa kasoo baxaya arday dhisan oo wax loo dhigaa inay jirin.
Xadaanadaasi ay waxa weeyaan ka fureen meel u baahan oo maasha Allah waxa weeyaan dee aad iyo aad ugu baahnayd oona xadaanad kale ka furnayn, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Xaafadda waxa weeyaan waxaan ugu bishaaraynayaa inay wax weyn oo maasha Allah dee Ilaahay uu siiyey dheef aanay dadka kale helin, hablo maasha Allah u qalma, anu sidaan u ogahay u qalma duruustaasi ay bixinayaan insha Allahu tacaala, aad ugu qalma oo khad hadday tahay ilmaha waxa weeyaan halka uu ka dhismaa waa beyska hoose weeyaan. Ilmuhu markuu yar yahay ee waxa weeyaan lasoo barayo farta haddii laga soo hagaajiyo, hablo waxa weeyaan maasha Allah khadka aad ugu fiican oo waxa weeyaan ugu fiican qur'aankii ilmihii waxa weeyaan xarafka ay usoo dhigaan, waxa weeyaan biis hoose buu wax walba ka dhismaaye, maasha Allah, aan dib looga saxaynin oo waxa weeyaan xarafkii kasoo hagaajinaya, qoraalkiina kasoo hagaajinaya, maasha Allah. Maxaan ku dhahdaa, tarbiyadooduna aad u dhisan tahay iyaka de qofkii tarbiyadiisu dhisan tahay unbaa cidda kalena sii dhisi kara, maasha Allah. Waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa xaafadan inay waxa weeyaan dheef weyn bay heleene, inay Rabbi subxaana watacaala ay ciyaalkooga ugu dhawaadaan, ay keenaan inay waxa weeyaan ay keenaan khayrka, ay kasoo qeyb geliyaan meel aad iyo aad maasha Allah waxa weeyaan awlaadoodu ay si fiican waxa ugu soo tarbiyaysmaso oo kolka iskuul la geeyo ilmihii oo dhisan oo dhan walba ka dhisan.
Xadaanada la furaya Xadaanat Riyaad, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, ammaano leh, cisiya sharaf leh. Waxaan u baarigayaa gabdhaha yaryar ee da-da yar ee mutacalimiinta, maasha Allah, ee culuntii diinta ku takhasusay ee maanta furaya. Aada iyo aad bay u nasiib badan yihiin bulshada xaafadda laga furay. Ammaani mayne, laakiin indhihiina macallin noqon insha Allah.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.